Lahaa ciidanka yaale, dalka yaale. Markaa intii dambe ismaan ogeyn anigu aabba iyo hooyo toonna maalintaa ma aqaano. Kan dhimashadiisu iyo udhololkiisu ma waxaan ka liitaa kuwa jiidda jooga, ma kuwa iga soo horjeeda ka liitaa? Isku mid baan nahay, isku 9 bilood baan ku dhalan, nina 10 bilood kuma dhalan, nin 12 bilood kuma dhalan. Qori buu sitaa, qori baan sitaa, aakuu sitaa waan qaadi karaa, kuu ridi karaan ridi karaa. Waxaan waa barasho. Kuu ridayaan ridayaa, soomad garanin, kuu eryayaan eryayaa, gaadhigu wadayaan wadayaa. 7500 oo militariya oo aan ciidan jiideed ku jirin ayaa maraya, ayaa maskaxdayda ka dhaadhici weyday, kaas oo aan kuwa kale lagu darin. 17-kii, maalintii 17-kii May, 9-kii subaxnimo ayaa cuntaan cunay igu dambeysay ani ahaan. Keliya ta dareenkayga waxaa bedelay ciidanka aanan filayn, hubka aanan filayn iyo jacaylka aan dalkayga u qabo. Qadan maaha qof qarannimo loo tilmaamayo. Waxaa weeye, waxaa jirta horta geeri, geeri baa ku timi.
Haddii qaranka dartii uu hadalku kugu dhegay adiga, maxaa diidaya in Subeer ama qooqaaga qaranku uu waxa weeyaan jiida tago u dagaalamo? Halkan barbarkayga bidix waxaa fadhiya Subeer Yuusuf oo inta badan caanka ah aaladda TikToka, isla markaasina magaciisa halkaa looga yaqaanaa uu yahay Qooqaaga Qaranka. Subeer waxa uu si weyn u taageeraa Somaliland, iyadoona inta badan lagu arko jiidaha ciidamada qaranka Somaliland ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale calanka Somaliland oo inta badan sida aragtaanba haddana uu huwan yahay. Subeer, marka hore soo dhaweynayaa.
Walaal, aad baan kuu salaamayaa, waan dhowahay. Sanad guuradani waxay ahayd sanad guuradii adduunka soo marta tii ugu farxadda badnayd ama iigu saameynta iyo ku yeelatay qalbigayga damage aad u badan ayay ahayd. Say u dhacday, quruxdeeda, miiqaamkeeda, sharafteeda, wax kastaba wadatay. Maalintan May horta waa maalin aad noogu weyn. Waa maalintan ka soo dhacsaday ama aan kan dunida ka taagtay ee aan noqday dal gaara oo meel taagan. Ta kale xigtaa waxay tahay maalintaa maalinteedii dagaal baa igu socday oo waan dagaalamayey, oo waxaa socday dagaal aad u xun baa ciidankayga qaranka ku socday. Ta kale xigtaa waxay tahay maanta wax aanan filaynin baa dhacay, wax aanan aad u filaynin ayaa maalintan Mayda dhacay, taasoo ah 7500 oo militariya, khaasatan militariya. Haddii la sugaya ay dhimeeyadii hore 6000, 5000 baa la marin jiray oo dholatus iska ah, laakiin khaasatan 7500 oo militariya oo aan ciidan jiideed ku jirin ayaa maraya, ayaa maskaxdayda ka dhaadhici weyday, kaas oo aan kuwa kale lagu darin. Commandos laguma darin, ciidanka badda laguma darin, asluub laguma darin, boolis laguma darin, RRU laguma darin, ciidamadii kale oo dhan ka kaalay laguma darin. 7500 way maskaxdayda way qaadan weyday. Baraankii baana lagu yara sameeyey oo inta ciidankii militariga nalaga reebay ayaa ciidamadii kale nala tusay. Aniga oo runtii waxaa wanaagsan markaad hadlayso in wax walba reality laga hadlo. Anigoo arkaya ciidamadii kale oo maray, oo Ilaahay ciidankayga hanoo daayey, dee ay badan yihiin oo aad u tiradooda u badan tahay aan arkayo, ayaa waxaa soo maray ilaa istaadiyoonkii iyo ilaa dhakhtarkii weynaa gabata madow bay noqotay ciidankii qaranka ah. Waan u qaadan waayey marka, way iga dhaadhici weyday, waabay dhammaataan islahaa anigu, way iga dhaadhici weyday. Marka hadday hub noqoto, hadday ciidan noqoto, hadday maamul iyo isdabagal iyo wanaag iyo wada hadal noqoto, intaba hadday noqoto, sida ay u dhacday maalintii dhaweyto horeysiya dambaysa umay dhicin.
Waxaa la arkayay adigoo jibaysan ciidanka Somaliland ee halkaa marayay iyo weliba Somalilandba si weyn ku dhawaaqaya erayo Somaliland markaad ku dhiirigelinaysay. Waxaana la arkayba adigoo muuqaal aad ku jirto, islamarkaasina adigoo jibaysan haddana dhacay sidii qof suuxay oo kale u dhacay. Bal maxaa keenay in Qooqaaga Qaranku uu maalintaasi uu dabaaldegayey uu dabaaldegaysa isu bedelay inuu haddana dhacay?
Wallaahi horta shucuurta iyo dareenka qofku keliya ta waxaa dareemi karaa nin dalka jacaylkiisa ama dalku siduu uu ku yimi ama uu ku dhismay garanaya. Haddaan istusnimo iyo aan doonayo, dadku inta u badan qaarba meel bay u qaateen, qaar views raadis, qaarkood waxay leeyihiin lacag doon, qaarkood waxay leeyihiin copy.
Haddaan doonayo istusnimo, dee laamiga Hargeysa cidigama xigto, intaan dharka la baxaan galgalan lahaa. Views iyo followersna ugama baahniyo, alxamdulillah, Ilahayna ugu filan wii siiyey, caannimana Ilaahay wii siiyey. Laakiin keliya ta dareenkayga waxaa bedelay ciidanka aanan filayn, hubka aanan filayn iyo jacaylka aan dalkayga u qabo oo aan kula dabaaldegayo, oo madaxweyne, wasiir, agaasime, xildhibaan, mid iminka u tartamaya, midaan u tartamayn, shacab, agoon, kii hooyo la'aa, kii aabba la'aa, dhammaantood intay ka leekaayeen meelkooda dabaaldegaya.
Xilligaa markaa aad arrintan ay kula kulantay adiga, ereyadii aad ku dhawaaqaysay iyo sidai wax kuu gaadheen, bal dadka dib u yar xasuusi.
Wallaahi horta runtii markii dambe, intii dambe anigu maan ogeyn, laakiin miidiyaha way taallaa dee, waan daawado, waan arkay. Laakiin markii hore anigu intii hore dareenkayga iyo miirkaygu wuu joogay, laakiin isbedel markuu mar kadib isbedelkaygu dhacay. Marka waxaan lahaa ciidanka yaale, dalka yaale, qaranka yaale, calanka yaale, maanta yaale, sida ay u dhacday. Marka intii dambe ismaan ogeyn, laakiin markii hore wuu joogay dareenkayga, waanan hadlayay, waanan qoslayay, muuqaalla aan anigu qoslayay aan aad u faraxsanahayna page-kayga waan soo gelinayay.
Arrintan markaa hore masuga ogeyd mise haddunbaa maalintaasunbaa dareenkaaga xoog isu bedelay, shucuurtaada ay kacda?
Wallaahi bisha May ilaa bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii sidaydan u kacsanaa. Hore uma xanuunsan, hore uma dhicin, dhiikar ma lihi, macaan ma lihi, xanuun ma lihi, suuxdimo ma lihi, wax xanuun oo aan leeyahay ma jirto, dhiig la-aan ima hayso. Dhakhtar waan tegey, yes, maalintii waan tegey, dhakhtarka waa la geeyey, laakiin waxa la iga helay negative baana, wax la iga helay ma jirto. Waxaa jirtay oo dhacday 17-kii, maalintii 17-kii May 9-kii subaxnimo ayaa cuntaan cunay igu dambeysay anay ahaan. Ka bacdayn ilaa saddexdii magaalada dhalinyaradu dee qofkii daljacayl lahaa, ama tiktoker ha noqdo, ama fanaan ha noqdo, ama dhalinyaro kale ha noqdo, ama caan ha noqdee, waan dabaaldegaynay ilaa afartii, ilaa saddexdii iyo barhkii. Gurigaygii maan tegin, campaignka waxaan istaagay Deera Mall agtiisa afartii oo biira Deera Mall baan joogay, halka 11, halka 10-kii iyo barhkii uu ciidanka qaranku soo maray.
Haddii qaranka dartii uu hadalku kugu dhigay adiga, maxaa diidaya in Subeer ama qooqaaga qaranku waxa weeyaan jiida tago u dagaalamo?
Anigu hore waa kugu sheegay, maalinta ay hawshaydu ii gabagabowdo hawlaan wataa, maalinta dantaydu ii dhammaato ee dantaydaas Hargeysa iiga dhammaato, aabbiyo hooyo toonna anigu ma aqaano. Anigu aabba iyo hooyo toonna maalintaa ma aqaano. Kan dhimashadiisu iyo udhololkiisu ma waxaan ka liitaa kuwa jiidda jooga, ma kuwa iga soo horjeeda ka liitaa? Isku mid baan nahay, isku 9 bilood baan ku dhalan, nina 10 bilood kuma dhalan, nin 12 bilood kuma dhalan. Qori buu sitaa, qori baan sitaa, aakuu sitaa waan qaadi karaa, kuu ridi karaan ridi karaa. Waxaan waa barasho, kuu ridayaan ridayaa, soomaad garanin, kuu eryayaan eryayaa, gaadhigu wadayaan wadayaa. Xataa hadday ii suurtogeli weydo anigu xitaa inaan qori rido ii suurtogeli weydo, wax kasta oo ay noqoto qarankayga waan ku difaacayaa. Maalinta gobolladayda soo ceshanayana anigu waan taagana, halka ugu horreysaan taagana.
Qadan Qaran baa aada isugu dhowdiin. Waxaa jirta xuska maalinta 18 May boggeeda waxay ku baahisay in maalintaasi ay seexatay Qadan Qaran. Inta badan waxaa lagu yaqaanay markaas in dee Somaliland ay taageeradeeda iyo arrimaha Somaliland. Bal maxaa keenay Qadan Qaran maalintii ku weynayn jirtay ee calankeeda usoo qaadan jirtay in ay ka seexatay, maadaama idinku ay isku dhowdiin ama guri ay wada joogteen?
Horta Qadan maaha qof qarannimo loo tilmaamayo. Waxaa weeye, waxaa jirta horta geeri baa ku timi, geeri baa jirta. Ta kale jirta ay tahay waxaa weeye, dee wixii Ilaahay aanu kuu qorin waa lagaa seexinayaa. Xataa haddaan lagaa seexin adigoo soo jeedan ku geynaynin. Mid waxay qoraal u qoran oo dee Ilaahay u qoray. Midda kale ee xigta waxay tahay, anigu aan hubo dee geeri ku timi darteed oo familka gudihiisa ah oo aan dee fogeyn oo familka gudihiisa ah oo reerkuna dariska yahay, inay noqonayso digasho haddii micnaha ay maadaamay dhici lahaydba oo dee gurigeedu furnaa 7, 8-dii ilaa 4-tii galabnimo gurigeeda waa laga dabaaldegayay, laakiin ayada shaqsi ahaan dee umay dabaaldegin may maalintii la marayey, laakiin intii kale way u dabaaldegaysay. Laakiin maalintii la marayey wixii ay soo bandhigi jirtay ama shaxshaxdeedii ama quruxdeedii ama farxaddeedii may soo bandhigin.